Waxaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, gabadha Soomaaliyeed ee Koongareeska Maraykanka ku jirta, Ilhaan Cumar, ayaa waraysi lala yeeshay saacadihii lasoo dhaafay ay ku sheegtay inaysan marnaba ka tanaasulaynin difaaceeda qadiyadda shacabka reer Falastiin iyo inay xornimo helaan. Arrimahan ayay maalmihii toddobaadyadii lasoo dhaafay, intii dagaalku uu bilowday 7dii bishii Oktoobar, ayay si adag uga hadlaysay. Bal waxay gaadhay iyada iyo saaxiibadeed xataa inay qaraar soo hordhigaan baarlamaanka dalka Maraykanka. Waxaynu eegaynaa Ilhaan hadalladeedan iyo tartanka kursigeeda lagula jiro oo uu sheegay mid ka mida dadka la tartamaya inuu leeyahay saaxiibo markaas culus oo garab ku siinaya inuu Ilhaan kursiga ka rito. Haddaba waxaanu eegaynaa Ilhaan waxyaalihii ay ku difaacday shacabka reer Falastiin ayaanu ku bilaabaynaa, dabadeedna shaksigan ayaanu dul istaagaynaa markaa Ilhaan la tartamaya. Dad badan baa dabcan la tartamaya, laakiin kano waa midka ugu caansan aynu eegi doono. Waa idin soo dhaweynaya, saaxiibayaal. Waa subax Sabti ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad 2023-ka. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inaad bardan wasalaaman kusoo kacdeen. Waa hagaag. Inta aynaan eeginin Ilhaan Cumar waxa ay tiri dagaalka marinka Gaza ka socda, waxay Ilhaan ka hadashay, si aad u wada xasuusataanba, 7dii bisha Oktoobar weerarkii ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil, kaas oo 1200 oo qof ay ku dileen, isla mar ahaantaasna dad ku dhow 250 ay soo qafaasheen. Dadka ururka Xamaas ay dileen ayaa waxa isugu jireen, waxay u badnaayeen ayaa leeyahay bulshada rayidka, meesha dadka ay soo qafaasheen ay cid walba lahayd, islaan 80 jirta iyo ilmo yaroo saqiira aysan u kala aaba yeelin. Annagoo aad iyo aad u xasuusan in intaa in dhowr jeer ka badan la dilay, qaarna lala-yahay ilaa haatan daarada ay daaraha hoostooda ay ku jiraan ee shacabka reer Falastiin. Waa u imaan doonaa halkaa iigu yarahaya. Haddaba Ilhaan markii arrintaa ka hadashay ayaa dadka Soomaalida iyo Muslimiinta caalamku aad iyo aad ugaga caroodeen. Waxa ayna ku tilmaameen qof markaas iyadoo qadiyad aan lahayn, ujeeddo aan lahayn, ilaa dadka qaarkood ay yidhaahdeen muslimba ma aha. Wase igu hadalka u dhigeen la socod. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, Ilhaan Cumar ayaa markii ay ciidamada Israa'iiliyiintu weerarka ka bilaabeen marinka Gaza ayay waxay oga hadashay si dadka Maraykanka jooga siyaasiyiinta aysan ogaga hadlinin. Waxa ayna ku tilmaantay dagaalka garwadeenka uu ka yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu ayay waxay ku tilmaantay markaas Ilhaan Cumar in uu yahay gaboodfal, xasuuq iyo weliba dabargoyn. Ereyadaas ayay dabcan Ingiriis ku tiri, laakiin anugu Soomaaliya baan idinkugu macneeyey. Ayay ku sheegtay markaas inay tahay arrintaanu dabargoyn ee loo geysanayo shacabka reer Falastiin, barakicin iyo weliba markaas in ay geysanayaan Israa'iiliyiintu falal markaas xuquuqul insaanka lid ku ah. Waxa ay tiri oo kale: "Aaway dareenkiinii dadnimo? Maweynaan u daqranaynin? Maweynaan ka daqranaynin sida aad shacabka reer Israa'iil uga daqnateen? Maweynaan ugu daqranaynin shacabka reer Falastiin ee markaa daaraha lagu duminayo, la barakicinayo, la laynayo, biyihii, cuntadii, raashinkii, gaaskii iyo weliba shidaalkiiba laga jaray?" Ereyadaas ayaa ka mid ahaa Ilhaan Cumar waxay tiri. Intaa kuma ekeysana garo. Ilhaan Cumar iyo tiim kale oo iyadoo ay saaxiibo yihiin oo markaa siyaasadda ay saaxiibo ku yihiin oo la yidhaahdo Progressive Democrats ayaa waxa ay soo bandhigeen qaraar cusub oo ay markaa ku sheegeen in Israa'iiliyiinta hubka laga iibinayo ee lagu leynayo shacabka reer Falastiin marinka Gaza degan gaar ahaan in markaas la joojiyo oo arrintaas marnaba aan la suurtagelinin. Ilhaan oo hadalkeedii sii dhex jibaaxaysa ayaa waxay intaa ku dartay: ground invasionka, ayay tiri, ama ciidamada Israa'iiliyiintu inay gudaha u galaan marinka Gaza waxaa ka ratimi kara oo keliya cawaaqib xumo. Maxaa ka dhashay? 16,000 oo qof ayaa la dilay oo bulshada rayidka 70% ay yihiin. 6500 waxaa la sheegay in ay yihiin ubad yaryar ah oo iyagu waxba aan galabsanin. Ilhaan waxay tiri gudaha oo ciidamada Israa'iil ay u galaan marinka Gaza waxaa ka dhalanaya disastrous consequences, ama waxaan af Soomaaliya ku sheegnay oo ah markaas cawaaqib xumo reebta markaas dhibaatooyin fara badan sababtaan idhaahda dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ayaa ka dhalanaya, ayay tiri. Haddaba Ilhaan Cumar intay arrimahan oo dhan ka hadlaysay halkaa kuma ekaysanina, waxay la kulantay xataa dhinaca kale marka la eego Dad ayagu markaa Israa'iiliyiin ah, dhinacna Maraykanka ah, oo laba jinsiyadood haysta, oo markaa eheladoodii Xamaas ay qafaasheen, qaarna ay dileen, ayay la kulantay, iyadoo gudanaysa markaas waajibaadka siyaasadnimo ee markaas saaran ay xilka u qaaday, maadaama ay doonayso dadka inay u dhexayso. Haddaba Ilhaan xataa dadka ayay la kulantay. Waxaana xusid mudan weerarkii bishii Oktoobar 7-deedii, saan horeyba u sheegay, inay si adag markaa Ilhaan Cumar ugaga hadashay. Haatan waxaanu eegeynaa dadka jagada Ilhaan Cumar ku haysta mid ka mid ah oo wacad ku maray inuu markaas Ilhaan markaan uu kursiga ka dhigan doono. Waa kan Don ayaa la yidhahdaa ninkan. Waa nin oday ah. Horey wuxuu u ahaan jiray xubin ka tirsan golaha deegaanka ee Minneapolis ayuu ahaan jiray. Soomaalida Maraykanka ku degan aad ayay ninkan u yaqaanaan. Ninkan ayaa waraysi lala yeeshay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale ayuu waxa uu ku sheegay Ilhaan Cumar inay gafaf waaweyn samaysay, ay markaas wax walbo Israa'iil ku saabsanna ay kasoo horjeedo, oo markaas waxyaalaha kalena aysan ka hadlinin. Haatan waxaan leeyahay, buu yidhi, saaxiibo garab istaagaya oo markaa garab taagan inaan doorashada kursigan kusoo baxo. Fifth District meel la dhaha ayaa la isku haystaa, Ilhaan Cumar laga soo doorto ayay markaa isku haystaan oo doonaya inuu kursiga ka qaato. Waxaana xusid mudan 2022-kii Ilhaan Cumar ninkan inay afka ciidda u dartay oo markaas uu la tartamayay. Dhibcahoodu saas uma kala badna markaad eegtid, hase yeeshee marka la baratamo, arrintuna dimuqraadiyad ay tahay, hal buundo oo keliya ayaa qofka kula tartamaya aada uga badin kartaa. Ilhaan Cumar ninkan si fiican ayay isku yaqaanaan, isla mar ahaantaasna horey ayay ugaga badisay doorashooyinkii markaas dalka Maraykanka ka dhacay 2022-kii. Dhinaca kale waxa uu sheegay isaga waxa lagu taageeraya inay tahay waxa uu taagan yahay, qofka uu yahay iyo weliba waxa uu horey usoo qabtay in lagu taageeri doono. Meesha uu sheegay Ilhaan Cumar in ay waxay u taagan tahay iyo waxa ay qabatay iyo waxay qaban doontaba markaas aan lagu taageerin oo garab lagu siinin. Anigu saaxiibo ayaan leeyahay, ayuu leeyahay. Ilhaan Cumar ayaa dhinaceeda hadashay, waxayna sheegtay in dadkii doortay shalayta doortay ay markaas joogaan, ayna fulin doonto waxa ayagu ay doonayaan, oo ah markaas waxyaalihii ay ka hadashay oon idiin soo sheegay iyo waxyaalo fara badan oo markaa domestic ah. Isla mar ahaantaana sheegtay in taageeradeedu ay sii badatay maahane inaysan marnaba hoos u dhacaynin. Su-aashu waxay tahay isweydiintana, mustaqbalka marinka Gaza muxuu ku dambayn doonaa? Kursiga Ilhaan Cumarna muxuu ku dambayn doonaa doorashadan soo socota? Waxaa kaloo xusid mudan Ilhaan Cumar dadka u codeeyey inaysan Soomaali keliya ahayn, ba dad Soomaali 100 jeer ka badan inay u codeeyeen oo garab ay ku siiyeen inay soo baxdo, sida meelo fara badan oo warbaahinta ka qoran ka midaba aan ka akhriyay, idinkuna aad arki kartaan. Dhinaca kale, cadaadis fara badan ayaa Ilhaan oga imaanaya meelo kala duwan, ayada iyo dad kale oo markaa muslimiina oo ka xumaaday qadiya oo xaaladda ka taagan marinka Gaza, isla mar ahaantaasna dadka u ololeeya sahyuuniyaddu markaas ay bartilmaameedsanayaan doorashadan, lacag badan ay ku bixinayaan, sida warbaahintu ay sheegayso, in markaas Ilhaan kursiga laga qaado. Su-aasha isweydiinta la miiska saaran waxay tahay, sidee ayay wax u dhici doonaan? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, war jiraaba cakaare ayuu imaan doonaa. Adiga say kula tahay?
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala.